Shirka horta maanta ma fashilmin aniga aragtidayda, wuxuu soo fashilmay maalintii ay Puntland qaadacday ayuu qabyo ahaa, ilaa intaa oo afar shir ilaa shan shir lasoo galayna qabyuu ahaa. Intii isku soo hartay, Axmed wuxuu rabaa inuu doorashadiisa qabsado, Jubbaland ay u madax bannaanaadaan sidii horeyba uu u qabsanayay uu u qabsado, horeyna uu u socdo, uu 5 sano cusub oo mandayda u helo. Xasanna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hal sano qaado, guddigii doorashada kuu qaban lahaana anigu aan sameeyo.
Maxaan dowladda gacan loogu siinin maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhammaan saamileyda dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya? Miyay Madaxweyne Xasan mudnayn in gacan lagu siiyo hanaanka doorasho dalka u wado?
Dowladduna waxay leedahay shirkii ma fashilmin, taasoo aad moodo in ay la mid tahay adigoo xanuun darani ku hayo inaad qandhajabin aad u qaadanayso oo aadan doonayn xanuunkii inaad iska daaweyso. Axmedna waxaa mar walba u muuqatay wax Puntland ka maqan tahay inaysan socon doonin. Xasanna waxaa lala gaadhayay heshiisyo qabyo ah oo la leeyahay marba intan ha la sameeyo, intan ha laga hormariyo, tallaabooyinkan ha la sameeyo. Sideedana anigu madashan wakti adag baan la shaqeeyey. Dabeecadaha ka dhex jira waxay tahay wax kasta oo heshiis ahoo markaa la gaadho miiskaa horta looga tagaa. Sharciyadan hadda baarlamaanka ama dastuurka ahee la meelmariyey waa kuwo uu madaxweynuhu ku khasbay oo uu yidhi waa inaad hawshan ka shaqaysaa.
Laakiin taas waa malawaal, wax caddeyna rasmiga looma hayo, baarlamaankana kama tirsanin mudane, miyaanan ahayn?
Baarlamaanka shaqadiisu waxay ahayd la xisaabtanka dowladda. Intaan oo heshiis oo amni baa la galay. Axmed Madoobe wuu ka baxay shirkii, mana muuqato wax heshiis lagu yahay oo rasmiya. Marka November baana waktigii horey sanadka loogu daray uu ku egyahay. Marka isaga duruuftaaba ku khasbaysa in uu doorasho qabsado, waayo dee haddii kale nin meesha iska joogu noqonaya oo wuu ku mabeelaya mas-uuliyiintan kalena. Walaale, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba iyo bahda warbaahinta ee Shabeellaba, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, dalku wuxuu taagan yahay meel hubanti la'aan ah marka laga fiiriyo dhinaca higsiga iyo qorshaha dowladnimo ee la rabo in lagu jaangooyo mustaqbalka soo socda. Markan saas ku leeyahay waxaan ka wadaa dastuurkii dalka qodobo ayaa dowladdu meel marsatay, waa lagu muransan yahay, taasoo ka dhigaysa in dastuurkii laftigiisii laysku haysto oo aan heshiis lagu ahayn. Ma diyaarsana hanaan sharci oo doorasho ilaa hadda. Dowladda waxaa u hadhay sanad iyo bar muddo hadda ku dhow.
Shirka golaha wadatashiga qaranka Muqdisho ka furmay ee qorshaha wuxuu ahaa maalin laba maalmood, maalinta ugu dambeysay saddexaadna in ajenda laga soo saaro. Toddobaad uu socday, maalintii xigtayna Axmed Madoobe magaalada Muqdisho waa ka dhoofay oo Kismaayo ayuu ka degay. Dowladda xukuumadda waxay tiri shirkii ma fashilmin. Sidee wax kugu muuqanayaan shirkaas? Haddii uusan fashilmin, maxay tahay wax hortaagan oo la isku garan laayahay?
Walaal, horta shirku ama shirkan madasha wadatashiga qaran waa shir aad moodo in lagu go'aamiyo ajandaha siyaasadda xilliyada kala guurka ah oo la doonayo meesha markaa la taagan yahay in ay u noqoto buundo looga tallaabo, taasoo marka macnaheedu yahay in madashani ay metelayso dhinacyadii kala duwanaa ee dalka, wax ay isku ogol yihiinna ay markaa ku wada hawl galaan oo wax lagu qabto. Shirka horta maanta ma fashilmin aniga aragtidayda, wuxuu soo fashilmay maalintii ay Puntland qaadacday ayuu qabyo ahaa, ilaa intaa oo afar shir ilaa shan shir lasoo galayna qabyuu ahaa. Intii isku soo hartay ayaa maanta iyagiina kala taagan. Axmed Islaan waa ka baxay, dowladduna waxay leedahay shirkii ma fashilmin.
Taasoo aad moodo in ay la mid tahay adigoo xanuun darani ku hayo inaad qandhajabin aad u qaadanayso oo aadan doonayn xanuunkii inaad iska daaweyso. Haddiiusan shirku fashilmin, Axmed muxuu uga tegey? Maxaa intay wuxuun isku raacaan, qabyaba ha ahaateen, xitaa hadday wax isku raaci lahaayeen oo weli Puntland ka maqan tahay, waa qabyo.
Waay, laakiin ra'iisul wasaaraha hadalkaas arrintaas wuu ka hadlay, wuxuu yidhi wadatashiyaa la aaday, madaxda maamul goboleedyada waxa ay leeyihiin ama ay hogaamiyaan dowlad goboleedyo, wasiiradii lala shirayaa. Axmed oo aad soo hadal qaadayna khamiistii lasoo dhaafay golihiisa wasiirada ayuu shiriyey, inkastoo ajandihii looga hadlay shirkaas ee golaha wadatashi qaranka uusan ku jirin. Marka maxaa keeni kara in la beensado hadalka ra'iisul wasaaraha ee ah in wadatashi ay u laabteen madaxda?
Waa taan kuu sheegay walaal, aan ku leeyahay dowladdu xanuun haya ayay doonaysaa inay qandhajabin u isticmaasho oo ma doonayso inay xanuunka iska daaweyso. Xanuunka jiraa wuxuu yahay Axmed Madoobe inuusan ku qanacsanayn qorshaha ay dowladdu wadato, waana sababta uu uga baxay shirka. Madashuna horey bay qabyo u ahayd sidaan kuu sheegayba, oo Puntland horey bay uga maqnayd. Marka Puntland oo horey uga maqnayd iyo Axmed oo hadda ka baxay, intuba waxay culayska kusii kordhinayaan un dowladda. Dowladduna waxaad moodaa in aysan doonayn in ay qorshaha ay siduu yahay ay u abbaarto, taasoo ah inay xaqiiqsato markii horeba madashu inay ahayd qabyo oo aan loo dhammayn, wixii loosoo lagu soo weydayna ay ahayd wax un ismaaweelin ay labada dhinac isu maaweelinayeen ah.
Waa hagaag. Waad mahadsan tahay. Marka maxay kula muuqanaysaa? Maxaa fashiliyey? Maxaase la isku garan la'yahay?
Walaal, dee danta labada dhinac ama dhinacyadu kala qabaan ayaanba isku mid ahayn. Ow Axmed wuxuu rabaa inuu doorashadiisa qabsado, Jubbaland ay u madax banaanaadaan sidii horeyba uu u qabsanayay uu u qabsado, horeyna uu u socdo, uu 5 sano cusub oo mandayda u helo. Xasanna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hal sano qaado, guddigii doorashada kuu qaban lahaana anigu aan sameeyo, hawshana anigu aan maamulo, adigana gacantaada yay waxba ku jirin. Taasna labada dhinac ma aha miday isla aqbali karayaan, de waana xaqiiqda jirta. Marka waxa meesha yaallaa walaal waxa weeye waa labada dhinacba un inay ku jiraan un nin waliba inuu danihiisa gaarka uu difaacdo.
oo difaac
Marka waxa la isaga hor imaanayaa waa dantaas.
Shirkan shirkii ka horreeyey mudane Muqdisho ka dhacay, inkastoo Dani uu maqnaa, goluhu qodobuu soo saaray oo laisku waafaqay, dastuurkaa qayb ka ahaa, doorashadaa qayb ka ahayd in la mideeyo. Marka haddii qodobadan qaybahooda intooda badan laga soo hadlay shirkii kan ka horreeyey, maxay tahay waxaa hadda gadaal ka soo cusboonaaday oo gadaal ka riixaya Axmed kuna qasbaya in uu ka biyo diido qorshihii horey lagu heshiy?
Waa saan kuu sheegayba, markii hore laftigeedan waxa daacad laga wada ahayn, oo Axmedna waxaa mar walba u muuqatay wax Puntland ka maqan tahay inaysan socon doonin. Xasanna waxaa lala gaadhayay heshiisyo qabyo ah oo la leeyahay marba intan ha la sameeyo, intan ha laga hormariyo, tallaabooyinkan ha la sameeyo. Sideedana anigu madashan wakti adag baan la shaqeeyey. Dabeecadaha ka dhex jira waxay tahay wax kasta oo heshiis ahoo markaa la gaadho miiskaa horta looga tagaa, cidima sii daba gasho, cidna isma weydiiso, xitaa looma qaato waxaan inay tahay masiir dhan oo ummadeed ama qaran dhismaya. Taas beddelkeedna shir dambe ayaa la isugu yimaadaa oo hadba ama wax cusub lagu dhoodhoobaa ama qodobo kale wax lagu sii daraa. Marka waxa dhan baad moodaa wax isku cuyuban inay tahay, waxayna ku soo ururaysaa in laga meermeerayo xaqiiqda jirta, taasoo ah war dalkan haddii la rabay inay doorasho iyo qof iyo coday ka dhacdo, madaxweynuhu maalintii uu xukunka yimi baa la rabay inuu arrintan u howlgalo. Waa halkaa.
Waay, waxaad soo hadal qaaday maadaama doorashana aad ka soo shaqaysay, madaxweynaha waxay ahayd aad tiri in uu ka shaqeeyo xilligii u yimid. Mudane, waxaa cad madaxweynaha sanadkii ugu horreeyeyba shaqada iyo doorashada qofka iyo codka ah in markaa hadalhaynteedii iyo shaqadeedii la bilaabay. Dhowr jeer oo hore sanadihii ugu horreeyey xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Xasanna waxay sheegeen in dalka doorasho qof iyo codah uu aadayo oo Sinaba teendhadii aan dib loogu laaban doonin. Haddii arrintaa laga shaqeeyey oo maamul goboleedyadii waktigii hadda weliba waktigoodii wakti kale loogu sii daray si guddigii loo mideeyo oo doorashadii qofka iyo codka qayb ay ka dhacdo, Soomaaliyana doorasho dadban iyo foolxumadeeda iyo qaabkay u taallay iyo sidii la isku soo jiijiiday qof aan uga sheekeynayna matid, adigaa goobjoog ahaa, guddi ahaa, aan kugu daree buug baad ka qortay ee rafaadkii iyo dhibkii iyo foolxumadii taallay. Maxaan dowladda gacan loogu siinin maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhammaan saamileyda dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya? Miyay Madaxweyne Xasan mudnayn in gacan lagu siiyo hanaanka doorasho dalka u wado?
Walaal, horta arrin muhiimaad ka dhawaajisay. Marka aan leeyahay dowladdu inay bilowgiiba u dhexda u xidhato hawsha oo ay ka dhabayso in hadafkan la gaadhayo ayay ahayd. Waxaan u jeednaa waxyaabihii dhacayay ama dowladda siyaasadaheedii oo 2 sano iyo bar hadda ay u dhammaatay, marna sida ka muuqatay umaysan howlgelin sidii ay ku fuli lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaanan taas kuugu caddaynayaa, doorasho qof iyo cod ihi horta sideedaba doorashada waxaa la yidhaahdo waa aamin, waa kalsooni dhinacyada Soomaalida ee ku lugta leh, ama kuwa siyaasadda ku jira ee maamul goboleedka ha ahaadeen ama kuwa siyaasiyiinta ahee kale ee dibadda ka joogaba ha noqdeene, waa inay aqbalsan yihiin nidaamka.
Hadalkaas waa soo hadal qaaday Guddoomiye Maxamed Cirow.
Marka madax
Waxaa tidhi baarlamaanka madaxweyne hoos yimaada. Maxay tahay caddeynta loo heli karo? Waxaan ognahay awoodaha dalka in xukuumaddiina ay dhisan tahay oo shaqadii xukuumaddii ay socoto, baarlamaanka labadiisa aqalna maalin walba shaqadoodii ay wataan, oo dastuurkii aada ogeyn golahan ama madashan ay soo ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo ay fureen oo ay ka shaqeeyeen. Marka awoodda aad ku tilmaamaysa madaxweynaha in uu maroorsaday ama isku haysto maxay tahay?
Waa su-aal walaal fiican. Xaqiiqiyan haddaynan is indhatirayn, baarlamaanku hadda muxuu qabtaa? Sharciyadan hadda baarlamaanka ama dastuurka ahee la meelmariyey waa kuwo uu madaxweynuhu ku khasbay oo uu yidhi waa inaad hawshan ka shaqaysaa.
Laakiin taas waa mala awaal, wax caddeyna rasmiga looma hayo, baarlamaankana kama tirsanin mudane, miyaanan ahayn?
Baarlamaanka shaqadiisu waxay ahayd la xisaabtanka dowladda. Intaan oo heshiis oo amni baa la galay, intaan oo heshiis oo kalaa la galay, intaan oo safar buu madaxweynuhu galay, weli hal qodob ama hal heshiis oo baarlamaanka intaa la keenay si furan ay uga doodayaan maynaan arag. Taa beddelkeedna waxaa la yaab kale waxay ahayd in madaxtooyadu waxa ay tahay waxa uu baarlamaanku rasmiyan uga shaqaynayo.
Waxaan rabnaa mudane, annagoo dhowaan ku laaban doona shirka dowladdana ay leedahay ma fashilmin, dadka banaanka joogana ay leeyihiin waa fashilmay oo madaxda ay tagtay, dhowaan aan ku laabto. Laakiin doorashadii qofka codka aan la joogo, dowladdii adiga guddiga ku magacawday ee Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod ay codsatay oo muddo 2 sano ah guddigii dhisnaa in qaabkii loogu dhegay ee farqaha lagu dhegay ilaa laga soo dhaadhiciyey in teendhadii lagu laabto waa la ogaa. Dowladda maamul goboleedka Puntland doorasho qof iyo cod ay qorshaysay oo deegaanada qaar laga codeeyey oo maxaa la yidhaahdaa golihii deegaanka lasoo doortay. Waxaa lagu qasbay ugu dambeyntii cadaadis lagu saaray in xildhibaanada ay doortaan oo teendhadii Garow markaa lagu laabto. Marka dowladda markaa jirta in gacan lagu siiyo in doorasho dadban Soomaaliya ay ka baxdo, siyaasiyiin ilaa dadka xukunka jooga miyaynan qomanayn? Maxaa farqaha laysugu dhegan yahay? Maxaa lagu kalsoonaan qabi la-yahay madaxda markaa joogta oo inay ka shaqayso ah doorasho dadban ee culeyskeeda in dib aan loogu laabanin? Maad garab siisaan mudane, adiga qayb aad ka tahay oo aad xirfadaadii aqoon aad u leedahay doorashadii dadbaneed aad ka shaqaysay, intaad hadda dhaliili lahayd dowladda oo kamaynan shaqayn aad dhihi lahayd, waqti horaad garab ku siin kartay, dowladdaad ku taageeri kartay, miyaynan ahay?
Walaal, waa horta waa su-aal fiican. Mid kalaanse tusaale yar kaa siinaya. Qaab dhismeedka bulshada Soomaalida marka aad fiiriso oo u dhisan habdhaqan uu qofku xor yahay oo ay leeyihiin qaab dhaqameed ay nolol badan kusoo samaysteen waaye badan ayaaba u samaysan in qofka Soomaaliga ahi uu doorasho iyo qof iyo codihii uu samayn karo uuna hirgelin karo. Bulshadeennu way rabaan doorasho iyo qof iyo coda, inay doortaan ciddii mateli lahayd, inay ka baxaan maalin walba dhibaatadan xuquuqdoodii aasaasiga ahayd lagu maroorsanayo, waa waxa aynu ugu baahi badannahay. Laakiin dhibaatadu meesha ay ka jirtaa ma aha dadka walaal, marba cidda dowladda ah ee xukunka haysa ayaa ah dhibaatada. Waayo innagu waxaan rabnaa doorashada markaan anigu mas'uul ahay, haddii aan bulshada tuso hoggaan ah in waxaan anigu aan daacad ka ahay lay aamini karo, ayna imaan karto wixii aan ka wada gorgortanay ee aan ku heshiinay inay fuli karaan. Aamin saasi markuu yimaado waa marka ay tahay in waxaan la qaban karo.
Shirkii maxay kula muuqanaysaa? Madaxda Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay ku laaban doonaan deegaanadoodii oo halkaasuu ku burburi doonaa, mise Iswaan maanta Kismaayo tegay Axmed Madoobe lasoo jiidayaa oo waa lasoo qancinayaa, dib baa laisugu soo laabanayaa? Aragtidaadu sidee u muuqanaysaa?
Walaal, horta intaan intaa kaaga jawaabin, horta waxaan aada uga xumahay mas'uuliyiinta Soomaalidu inay intay isu imaan waayaan ee xilalka hayaa inay wax isku raaci waayaan, waddankana meel u jihayn waayaan. Horta waa ceeb iyaga haysata. Midda labaadna, waktigan oo kale markay noqoto waa waktiga ay awoodeysato beesha caalamku, waayo Soomaalidu markay faraqya kala yeelato oo ay isu imaan weydo, ajaanibka un meesha jooga ee siyaasadda kala shaqaynaya ayaa awooddii ay iyagu lahaan lahaayeen gacantooda ku dhacda. Runtii taasna waa mid kaloo iyada laftigeedu walaacna leh lagana xumaado. Su'aashaad marka haddaan usoo daadego arrintan, shirkii madashu markii horena qabyuu ahaa walaal, waa saan kuu sheegay. Haddana Axmed Madoobe waa ka baxay shirkaasi. Rasmi ahaan shir soconaya maaha, sidaasuuna fashil ku yahay. Dowladda marka Madaxweyne Xasan waxaa la gudboon inuu kubadda dhulka dhigo, bulshada Soomaaliyeed ama madashii iyo ciddii kale ay waxaani ka qusayso o dhan isugu yeedho, uu yidhaahdo aynu go'aan gaadhno dalkan sidii aynu horay ugu sii wadi lahay. Waa waktigii uu u baahnaan lahaa in uu talada ballaadhsado. Marka kulan dambe oo madasha ah hadda wax laga sii sugaahi waa waxaan aniga ii muuqan.
Doorashada iyo qaabkeeda marka waxay noqonaysaa in Axmed bisha November ee nagu soo aadan doorasho uu qabsado, ka horna guddigii doorashada uu samaysto, maamulada kale Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoorna doorasho ay qabsadaan, ugu dambeyntiina dowladda dhexe teendhadii laisla aado. Sidaas bay tegaysaa.
Horta muhiimadda meesha hadda taallaa ama waxa ugu muhiimsan hadda dowladda saaran waxa weeye inay ka dayso cadaadisyadan ay maamulada ku hayso ee ah sanad baan idiin kordhinayaa iyo iska jooga xukunka, iyadoo ay u dhammaaday waktigoodii. Taasi waa dhibaato weyn, waxay ku tahay dhibaato dowladnimada, waxay ku tahay isu keenkii bulshada ayay dhibaato ku tahay. Axmed Madoobe wuu ka baxay shirkii, mana muuqato wax heshiis lagu yahay oo rasmi ah. Marka November baana waktigii horey sanadka loogu daray uu ku egyahay. Marka isaga duruuftaaba ku khasbaysa in uu doorasho qabsado, waayo dee haddii kale nin meesha iska joogu noqonaya oo wuu ku mabeelaya. Mas'uuliyiintan kalena iyaga laftigooduna waddadaas kama sokayn doonaan. Marka hadda inay dowladdu fasaxdo doorashooyinkooda ay galaan say ku gelayaanba, wixii iyaduna kolley kama marnaan doontee ay gacmo gacmaysan karto, dabcan way gacmo gacmaysan. Kadibna iyadoo dowlado sharcigii ay ka jiraan maamuladii, dowladdana weli wakti u hadhay, in la isu yimaado oo qaabkii doorashadii federaalku noqon lahayd dib ula qorsheeyo, waa xalka ay muuqdaa, waa kaas walaal.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii guddiga doorashada ee doorashadii dadbanayd, magaalada Nairobi ayuu nagaga soo biiray. Qodobo kale ayaad dhowaan daawan doontaan. Waxa uu inala falanqeynayay shirka magaalada Muqdisho markaa aanan ku xirmin kana socnin ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo madaxda maamulada, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Axmed Islaam oo Kismaayo markaa isaga laabtay iyo dowladda oo sheegtay in shirka weli uu taagan yahay oo wadatash dib loo aaday. Ciro, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay walaal, adaa mudan.